Show colaada aad baad uga xumaatay.
Aada weyn, halgamaa buu ahaa.
Ninka halganku soo galaad ogtahay nafurnimadiisa.
Haa. Marka aniga waxaa ay gashayba war Farmaajo wax abaal loo gala buu ahaa.
Waa jisaar.
Waa jisaar.
Sax, horta.
Raalli ha ahaada, nabadiyo nolol lafta kamid baa nahay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ayuu soo gaadhay magaalada Muqdisho. Hadalhayn waxaa jirta baraha bulshada aada u dhex wareegaysa, taasoo ku saabsan Caliyara Cali iyo Farmaajo goormay kala furteen oy kala tageen, goormayse colloobeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maamul goboleedkii SSC ee ku-meelgaadhka ahaa mar dhow la aqoonsaday oo wararku ay sheegayaan in ay dib ugu biireen maamulka Puntland, kadib markuu Saciid Cabdulaahi Deni uu shan wasiir oo laba ee tahay uu u magacaabay. Muuse Biixi oo ciidamadii ugu badnaa oog soo dhobay, Itoobiyana wata, rabana in uu weerar ku qaado magaalada Laasacaano. Sidoo kale waxaa jirta odayaal kasoo jeeda Lughaya iyo Awdal oo maanta xeebaha ku shiray, sheegayna in ay Muuse Biixi iyo Itoobiyaanka uu dabada ku wato ay la dagaalami doonaan. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba falanqaynta barnaamijkeena. Kabtanka ayaa ila jooga oo dhinacaas aada ugu xildheer, waa aqoon-yahan. Kabtan, soo dhow marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Aan ku bilowno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo imaashadiisii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 16 bilood yuu ka maqnaa waddanka. Maantuu dib ugu soo laabtay. Wararkuna waxay sheegayaan ninkii Caliyare Cali ahaa ee Farmaajo dartii u eeqoobay, shaqada looga caydhiyey, duurka u galay, loo dili gaadhay, in uu Farmaajona meel cidlaa uu ku xooray. Marka waxaa laleeyahay madaxweyneha halkaas aad ayaa looga dhaliilahay. Ani lafteeda waan dhaliilahay inay Caliyare cidlo lagu xooro, una u eqoobay dowladda dhannayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ee is arki karin, macaltolkii Farmaajona cidlo maanta kaga tago. Arrintaas aad ayay qalbiga ii dhaqaajisay. Bal aan falanqayno madaxweynaha iyo waxyaalaha uu ku imaaday. Caliyara haynoo dambayne, haynoo dambeeye, aan ku horeyno madaxweynuhu qaabka uu u imaaday magaalada Muqdisho maxay ahayd?
Qaabka magaalada Muqdisho uu madaxweynaha u yimid ama socdaalkiisu wuxuu daaran yahay in yacni arrintii waxay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqay iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku dhaqaaqeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee ahayd in muxuu dastuurka Soomaaliya wax kabedel lagu sameeyo oo dalka maanta hanaanka awood qaybsiga ah ee uu wax ku qaybsada waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne weeye. In yacni Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka saaruu doonaya madaxweynuhu. Marka waxay daaran tahay booqashadiisa ama imaatigiisa magaalada Muqdisho u yimid si looga hor imaan lahaa arrintan, dastuurkana dib loogu dhigi lahaa wax kabedelkiisa, haddii wax laga bedelayana si yacni wada ogolo ummadda Soomaaliyeed, saamilayda siyaasadda, maamul goboleedada iyo waxaweye madaxdii hore ay raalli ka wada yihiin. Yacni in markay raalli ka wada noqdaan wax laga bedelu madaxweynuhu u yimid. Marka socdaalkiisa arrintaas daaranta waa socdaal siyaasadeed wey. Isagaaba airportka markuu kasoo degay maanta ka sheegay colaado inuu yani socdaalkiisa arrinta uu daaran yahay. Muxuu ahay socdaalka marka waxay rabaa uu rabaa inuu isbahaysi siyaasadeed u sameeyo rabaa.
arrintan
Isbahaysiga kow isagaa number one ka, number two waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, number three waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxaa ku jira madaxda dowlad goboleedyada ku jira ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo yani ahaa nimay aad u kala fog yihiin ayaa isagana kamid a muxuu aha xubnaha iyo xoodaamintu ama shukaansiga uu ku socdo ayaa kamid a ee la rabo in mucaaradka lagu soo daro.
Xasan Cali Khayre. Halkaa waxaa ku jirta su-aal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo meeshay kala joogan waa naqaana.
Weli alla.
Haddana waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la rabaa isbahaysiga lagu daraya, shukaansi baa ku socda. Maxaa malaynaysaa Cabdiraxmaan Shakuur iyo Farmaajo inay isku meel kasoo noqon doonaan?
Waa inay isku meel kasoo muuqanayaan. Arrintaasi waxa weeye muxuu ahaa horay waxa weye siyaasadda uga mahmahday. Waxaa la yidhi siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ahe, saaxiib joogto ah male.
Aada weyn.
Ma fahantay? Waa midda maanta waxa weye Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu rabo inuu xulfadiisa ugu soo daro Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee danigii shalay ridaayey uu saaxiibka ula yahay. Ma fahantay?
Aada weyn. Aada weyn.
Waxaaba laga yaabaa inaad aragtaba Farmaajo oo maanta waxa weeye saaxiib la-ah ama shir ay wada fadhiyaan muxuu aha ra-iisul wasaarihii hore Roble, ninkii waxa weeye xaglaha qabtay ee boqnaha qabtay, ee isku shir fadhiyaan, inaad isku madal fadhiyaan inaad aragtaan laga yaaba, colaadow.
Aada weyn.
Marka siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah ee saaxiib joogto ah male.
Aada weyn.
Marka muxuu ahay hadba ninkii kursiga madaxweynaha haya ayaa nimankan waxa weye mucaaradka ah ama siyaasiyiinta dibad joogga ah, hadba ninkii kursiga ku fadhiya ayaa cadowgooda ah.
Oo waxa weye ay meel uga soo wada jeestaan. Ma fahantay? Farmaajo markii isaga uu joogay wuu jeclaa in dastuurka uu dhammaystiro. Maanta Xasan Sheekh ole dastuurka waan dhammaystiraya ayuu rabaa inuu ka hor yimaado. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano qodobka.
Halkaas su-aal aan kaa weydiiyo.
Sax.
Dastuurka haddii la dhammaystiro waa qabyo hadda.
Sax.
Meel cidluu yaallaa.
Sax.
Wax shuruuc oo hadda wadanka lagu kala bixiyana ma jirto.
Sax.
Waatay maxkamadu waa iswada mirig.
Sax.
Meel loo dhaqaaqahayo dadka kala wax garsoor oo kala saaraya ma jiro.
Weli alla.
Haddii dastuurka la dhammaystiro oo wadanka qof iyo cod la gaadhsiiyo, maxaa dhiboo ku jira?
Wax dhibaa ku jaban ma jiro.
Maxay u diidayaan marka?
Madaxweyne kasta oo yimaada ama madaxweyne kasta markuu waxa weye doorashada iyo xilliga campaignka uu ku jiro, wuxuu ku campaign gareeya oo ku ololayaa dastuurka ayaan dhammaystirayaa.
Aada weyn.
Ma fahantay? Marka dastuurka yacni siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxay noqdeen siyaasiyiin aan diyaar u ahayn in yani madaxweynaha kursiga haya wixii danta qaranka inay ku taageeraan.
Aada weyn.
Tusaale ahaan dal shisheeyaa markay isqabtaan iyo Soomaaliya oo kale, waxaad arkaysaa siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweynaha markaa xilka haya ku dhaliilaya. Marka dastuurka in la dhammaystiro madaxweyne kastoo soo socda ayay dan u tahay oo waajibaad yani saaraa oo loo qabtay ama laga reebi weye. Soomaaliya marka meelaha ka dhaqaaqi weyda waxaa ka mid ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan kala awood badnayn oo awoodooda dastuurka uusan kala qeexaynin.
Kala qeexaynin.
Ma fahantay? Mar kasta iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha wax isku kasta qabtaan baan colaada kuu sheegi. Madaxweynuhu ra-iisul wasaare magacaabaya, wuxuu odhanayaa visionkayga, aragtidayda ku shaqee, ajendayga ku shaqee.
Aada weyn.
Waxaa dhacda marka ra-iisul wasaarihii golaha wasiiruhu soo magacaabi, madaxweynuhu badanaa golaha wasiirada isaga ma shir guddoomiyo. Marka waxaa dhacda madaxweynaha ajendihii uu ra-iisul wasaarihiisa ku shaqee uu soo magacaabay oo shaqada u igmaday inuu ka leexdo oo uu ka weecdo oo ajendo kale uu ka shaqeeyo oo madaxweynuhu iska noqdo nin yacni waxa weeye muxuu ah maqaar saara oo lagu hoos guuro.
Maqaar saara.
Marka taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne ku-xigeen uu dalka u yeelo.
Adigu ma taageersantahay shakhsaanta?
Aniga shakhsiyan waan taageersanahay, waayo dalku markii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u yeesho, waxaa dhacaysa golaha wasiirada inuu madaxweynaha soo magacaabo, shirka golaha wasiirada ee maalinlaha ah ee joogtada ah iyo kulamada toddobaadlaha golaha wasiirada madaxweynuhu inuu shir guddoomiyaha dhacaysa.
Aad u weyn.
Marka dalku marka madaxweyne ra-iisul wasaarihi baa meesha ka baxaya, madaxweyne ku-xigeenkiina golaha wasiiradaas waxa weeye uu dhinac fadhiyaa. Marka madaxweynuhu ma dhacaysa ajendihiisa siyaasadeed ama visionkiisi, aragtidiisii in laga leexdo, laga weecdo ma dhacayso, ama waxa weeye la khiyaamo, la hagardaameeyo oo uu iska noqdo nin filada uu joogo ma dhacayso. Marka madaxweyne kasta oo soo socday dan u tahay Farmaajo berri madaxweyne noqdo inuu madaxweyne ku-xigeen Hawiya u doorto oo golihiisa wasiirada uu soo maga isagu soo magacowdo oo yani ajendihiisa isagu uu ka shaqeeyo, Farmaajoy dan ugu jirtaa, Sheekh Shariif bay dan ugu jirtaa.
Aad u weyn.
Marka anu saasaan shaksiyaan aaminsanahay.
Aada weyn. Bal qodobkaas aan ka gudubno.
Sax.
Aan ku noqono dhinaca iyo ninka lagu magacaabo jira Caliyare. Caliyare Cali waxaad og tahay wuxuu ahaa gacanta midig ee Nabad iyo Nolol.
Sax.
Aad buu usoo halgamay.
Weli alla.
Farmaajona garabkiisa ayuu kasoo dagaalamay.
Sax.
Maanta Caliyare Cali iyo Farmaajo waxaad moodaa in ay isku dhacsan yihiin.
Sax.
Laakiin dhicitaan banaan kusoo baxay ma oo muuqdo dadku ay fahmi karaan.
Sax. Weli alla.
Mar waxaan ognahay afhayeenkii Farmaajo xisbiga Nabad iyo Nolol, oday miyuu hayarka la dhihi jiray?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid. Wuxuu dhahay waxaan kaa saaray xisbiga, waan laga saaray.
Sax.
Arrintaasay u dhacday wixii ka dambeeyey. Kolley Farmaajo waxaan malanaya way is ogaayeen nin oday.
Afhayeenkiisa. Sax sax.
Caliyare Cali waa dibad joog.
Sax.
Dowladda federaalkana kamid ma aho.
Sax.
Xisbina ma haysto.
Sax.
Xisbigiisana waa laga saaray baa la dhahay.
Sax.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asagana way isku dhacsan yihiin.
Sax.
Maalintii gabadhiisa wiilkiisu gabadha aroosanayay maxaa Cabdullaahi Farmaajo Haa.
Ee gabadha loo doonay. Sax.
Dadku casumay kamid ma ahayn.
Sax. Nairobi buu joogay.
Nairobi inuu joogay.
Sax.
Dad badan buu Nairobi joogna kaxeeyey iyo Soomaaliya Farmaajo.
Sax.
Maanta wuxuu kasoo degay magaalada Muqdisho.
Sax.
Caliyare Cali meeshaas kamuusa mid noqonin.
Sax.
Baraha bulshada hadda qoraallaa dhex socda.
Sax.
Inkastoo laga yaabo inay dacayad oo laleeyahay Caliyare Cali wuxuu leeyahay haddii uu kula socon lahaa Caliyare Farmaajo, maanta si qurux badan baa laguu soo dhaweyn lahaa.
Sax. Sax.
Oo sidan ka wanaagsan.
Sax.
Saas ku dhaa Farmaajo u sheega.
Sax.
Qoraaluu saaxiibada u diray baa laleeyahay.
Sax.
Inkastoo laga yaaba dee inay dacayad oo la buunbuuninayo.
Sax. Sax.
Laakiin ninka Caliyare ahaa sida loola dhaqmay, Farmaajo buu ku saxay mise ku khalday?
Sax. Show colaad aad baad uga xumaatay.
Aada weyn, halgamaa buu ahaa.
Ninka halganku soo galaad ogtahay nafurnimadiisa.
Haa.
Sax.
Marka aniga waxa ay gashayba war Farmaajo wax abaa loo gala buu ahaa.
Sax. Waa jisaar.
Waa jisaar.
Sax.
Horta hada nabadiyo nolol laba ka mid baa nahay.
Marka colaada tuhunka wuu jiray. Ninkan Caliyare Cali waa nin waxa weye waktigiisa iyo dadaalkiisaba nabadii nolol geliyey wey.
Aada weyn.
Waa ninkii nabadii nolol lagu asaasay wey.
Aada weyn.
Udhaxaadkii nabadii nolol buu ahaa. Annagu saasaan u ogeyn. Dowladdii Farmaajaa dhacday. Farmaajo waa tuqadar iska aaday. Calaa kulli xaal khilaaf baa jirjiray, waan maqlaynay khilaafka muxuu ahaye. Waxaan maqalay qolyihii muxuu afayeenkii ee madaxweyne Cabdirashiid iyo sidoo kale Fahad Yaasiin inay Caliyare Cali geesta geliyeen oo ninkii waxa weeye la yidhi xisbiga waa kaa saaray. Farmaajona kamuusan hadlin. Ma fahantay? Farmaajo meel uu joogana muuna tegi jirin. Caliyare Cali Nairobi iyo meelahan iyo Turkiga iyo London iyo Ingiriis meelahan u dhexeeyey oo yacni Qadar weligii muu cag muun saarin. Marka in yacni Farmaajo iyo Caliyare Cali isku fiicnayn waxay aad usoo ifbaxday oo ay shacabku ku baraarugeen. Farmaajo markuu wiilkiisa gabadha u doonay, shir arooskii Dooxa ka dhacay, qof kastaa joogay.
Qof kasta.
Xataa taageerayaasha Farmaajaa joogay. Oo ragga jooga taageerayaasha waxaa ka mid a Sheekh Cabdixirsi waa ka mid, Professor Cabdiwahaab baa ka mid, Professor Cabdiwahaab baa ka mid iyo Faarax baa Nairobi ka tageen.
Cabdixirsi wuxuu ka tegey. Nairobi ka Isaga kaxeeyey.
Caliyare Cali Nairobi jooga markaas. Ma fahantay? Marka Caliyare Cali weligiiba arrintaa wuu qarin jiray, wuxuu odhan jiray khilaaf ma jiro, nabadii nolol laygama saari karo, nabadii nolol laygama laha, anigaa aas-aasay, anigaa nabadii nolol waxa weye dhagax dhigay buu odhan jiray.
Aada u weyn.
Marka Arrintii arooska haddana iyadoo khilaafkii tuunka uu saa usoo saara usoo ifbixiyey, haddana maanta waxaa soo dhabeeyey ninka waxa weye maadaama Nairobi uu joogay, odayga inuu kasii horeeyo ama Nairobi ay iska raacaan bay ahayd, maadaama ninkan Caliyare Cali nin shacbiyadda uu yahay oo yani waxa weeye odayga asagana isku dhintaan.
aada u weyn.
Ilaa hadda asaga Caliyare Cali lagama hayo, boostina muu soo qorin, weligiina muu sheeg Farmaajo inay isku dhacsan yihiin.
Aada u weyn.
Ma fahantay?
Waa gob samo.
Ninku waa gob wey. Ma fahantay? Weligii yani boosti Farmaajo wax kaga sheegayo lama arag, xataa inta hadday isku dhacsanaayeen. Inkastoo xisbiga Nabad iyo Nolol uba nooca yahay Nabad iyo Nolol, si kasta hadday isku khilaafaan, si kasta hadday isku cunayaan, hoosta iskaga cunayaan, boosti iskama qoraan, khilaafkooda media lama imaadaan. Waxaad ogeeda Xasan Cali Khayre weligii wuxuu dhihi jiray ninkii aniga arka Farmaajo wuu arkay. Farmaajo ninka arkay Way isku dhacsan yihiin.
Asagoo isku dhacsan yihiin.
Odaygu buqlo goynaya, doorashada dambu ka shaqaynaya. Ma fahantay? Marka tiimka Nabad iyo Nolol baa waxay asluubkooda u yahay, dhaqankooda, in yacni aysan isku yani si kasta hadday iskugu dhacaan Inaysan buuq isku furin oo warbaahinta aan laga arkin oo boostiyo aysan isku karbaashin ayaa lagu yaqaanaa.
Inaysan buuq isku furin. Aada u weyn.
Marka wadadaa buu hayay khilaafku si hoose u jiray. Marka Caliyare Cali maanta inuu madaxweyne Farmaajo la socon waayo oo Xamar waxa weeye lagu soo dhaweyn waayo, yacni aad baan uga xumaanay, waayo taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo dhan aad bay uga xumaadeen. Waxay u arkaan Caliyare Cali dhagaxii waxa ninkii aas-aasay Nabad iyo Nolol, waayo tayaa la dhihi jiray Nabad iyo Nolol intaan loo bixin.
Adigu waxaad ahayd-
Farmaajo iyo waxa weeye maamadii ahayd ee wasiiradii wasiir Maya, wasiir Maryam, gabadha waxa isxasili jirtay, muxuu ahaaye isxasili jirtay ONLF dhihi jirtay waa gobonimo doon.
Fawziya.
Waagi ONLF waa xukuumadda ay go-aan ka soo saartay iyo Caliyare Cali, dadkii lagu aas-aasay xisbigii Tayo, markii dambena u xoobsiibtay Nabad iyo Nolol ayay ahaayeen.
Aada u weyn.
Marka ilaa hadda waan yaabanahay. Madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne, waxa weeye ninkaasi kolley arrimo kalena waa la sheegsheegaya inaan yarata inaan ku noqdaan rabaaye. Waagii Farmaajo markii la yidhi guri baa odayga loo dhisahayaa, maadaama koro nin musuq maasuq la-aana uu ahaa, isagoo jeebkiisu maran yahay, filadii ka baxay, shacabkii Soomaaliyeed waxay isla garteen guri baa loo dhisayaa.
Aada u weyn.
Fikradda ma Farmaajo ka timid, ma Caliyare Cali bay ka timid, ma Cabdixirsi oo waxa weye taageerayaasha Farmaajo ka mid ahaa
Sheekh Cabdi Xirsi bay ka timaaday.
Ay ka timid ya. Ma fahantay? Marka fikraddii waa la isla qaatay. Dadka qaar baa suuqa waxay geliyeen lacagtii waxa weeye kala badh waxaa jeebka ku shubtay oo dhacay Caliyare Cali, isku dhacana halkaasu ka yimid.
Cabdirashiid baa dhaca la jiray.
Cabdirashiid wuu dhacay baa laleeyahay, Caliyare Cali wuu dhacay baa laleeyahay.
Oday. Sheekh Cabdi Xirsi.
Xataa qaar baa waxay leeyihin Fahad Yaasiin Farmaajo wuu soo bixi lahaaye, xildhibaanada lacagtii loogu talagalay xildhibaan kasta in $100,000 ama $50,000 la siiyo, Fahad Yaasiin baa waxa weye yidhi anigaa qaybinaya oo siinaya, mana siinin dadka qaar baa. Laakiin waxaa dhan ay been yahay waxaad ku garan duqow Farmaajo weli afayeen u yahay, Cabdirashiid wuu ag joogaa, Fahad Yaasiin waa tii arooska joogay.
Aad u
Cabdixirsi laftiisa sheekhaa Ilaahay khayr ha siiya, waa beene, waa lagu been abuurtay oo waxaa lalaa isagana lacagta waxa weye uu gacmo gamceeyey, wixii oo dhan been bay noqotay. Cabdixirsi horta arooska uu joogay oo meeshii meherka
Marka waxay ka dhigan tahay Caliyare inuu lacagti dhacay oo saas loola dagaalay sanadkii.
Tuhunkaasi dadku sheegay.
Lacagtii guriga lagu dhisaa.
Laakiin tuhunka inuu been yahay waxaad ku garan Caliyare Cali keligii baa lacagta dhacay lama dhihine, rag fara badan baa la magacaabo way la dhaceen la yidhi, oo ragga xataa fikraddu ay hindisay ahay, fikraddu ay ka timid oo Sheekh Cabdixasan uu ka mid yahay. Laakiin wixii oo dhan inuu been yahay waxaad ku garan been ay sameeyaan kooxda Damul Jadiid iyo qolyaha Nabad Nool kasoo horjeeda. Giddi tiimkii lalahaa lacagihii way dhaceen, macalfaadkii lalahaa madaxweynaha isaga waxa way minjaxaabi arooskay wada joogeen.
Lacagta xagee leeyahay horta?
Lacagtaya ilaa hadda waan garan la'aanay. Maanta boorsooyin baa la waday oo ninkii Nuurdheeraa u waday. Boorsooyinka lagu wadiyaana ma naqaan. Bangiga waxa weye Salaam Bangiga magaalada Muqdisho ku yaala, taa laana ma naqaana lacagtaas.
Laakiin lacagta lama hayuun hadda meel jirto.
Lacagta lama hayo. Guri muuna leh oo Farmaajo u qalmana ilaa hadda ma aragno. Ilaa Soomaali waxba kuma social media dhismaha socdaa lasoo dhigi lahaa oo guri Farmaajo halkan ka socdaa.
Ma hayo. Aada weyn.
Guri Farmaajo loo dhisahayana ma aragno. Calaa kulli xaal, madaxweynaha iyo waxa weeye Caliyare Cali khilaaf baa ka dhex taagan. Khilaafkaasna haddii aan nahay jamaahiirtii Nabad iyo Nolol, jamaahiirtu aad bay uga xumaatay.
Madaxweyne marka waxaa la arrintaas Gamco geli jira hoos baa loo dhaqaaya.
Arrintaa madaxweyne Gamco geli jira hoos baa loo maydhaa. Ninkaasi waxa weeye xataa inuu waagu Damul Jadiid u xidhnaa Farmaajo dartii in loo xidhay kalaam kala garan lahaa.
Dhibaato fara badan yaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo daraaddii Caliyare loo gaarsiiyey.
Ayuu soo maray. Ilaa haddana waxa weeye
Haddana tolkii uu ka dhashay oo beeshii uu kasoo jeeday Beeshiisii way isku naceen.
Way ku naceen. Magacyo badan baa loo bixiyey.
Magacyo badan loo bixiyey.
Waa siyaasiga siyaasiyiinta Soomaalida ugu naanaysa badan. Muxuu ahaa Jika Kujire?
Cali Jiko.
Cali Jeeb Kujire. Cali Mariixaan. Xataa qaar baa dhalashadiisa tuhun geliyo, yidhi ninkani waxa weeye Mariixaan buu u dhashay.
Mariixaan buu kasoo jeedaa.
Qaar baa yidhi. Ma fahanta weli marka siyaasiyiina xataa saa ku hadlay.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn.
Marka madaxweynaha waxaa leenahay ninka noocaa kugu soo dib jiray Ee waqtigiisa ku waraabiyey.
Si xun baad oola dhaqataa. Madaxweyne.
Madaxweyne, xataa hadduu yaree farsameeyey lacagta faraha badnayd ee qurbajoogta soo diraysay guri lagugu dhisi lahaa, iska cafi, guri uma baahnin.